Allah waxuusan kuugu talagelin ma kugu dhacayaan. Si kastoo insaanku dhib kuula raadiyo oo mashaakil lagula doono oo dhib lagu maleego, hadduusan Ilaahay kuu soo qorin, dhibkaasu ma kugu dhacayo. Sida ayaa la raba axadkiilow aamino, oo wuxuu Ilaahay subxaanah wa tacaala yidhi: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa, huwa mawlaana, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaa tira, Nabi Allow, nama asiibayaan ilaa waxu Allah noo soo qoray ma ahane. Allah mawlaheenna weeye, gargaaraheenna weeye. Ka ayaa la rabaa inay mu'miniintu tala saartaan. Allah ayaa laga rabaa inay mu'miniintu isu dhiibaan. Qof walba ictiqaad, Allah waxuusan kuugu talagelin kuma asiibayaan. Xitaa hadduu yahay bini aadam cadowgaaga ah ee dhibaato kula doonaya ee mashaakil kuu maleegaya, mashaakilkaasu ma kugu dhici karo ilaa Allah agtii laga soo qoro oo waxaa weeye lagaga soo diro, ma ku iman karo. Miyaadan ogay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam cadowgiisii oo raadinaya ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku koro gurgiisii dhexdiisii? Fircoon oo yidhi wiil kastoo dhasha ha la dilo, Rabbi wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala midka u siibaya majaraha dowladdiisa inuu Rabbi gurgiisa ku dhex barbaariyo. Waxaa marka la raba axadku Allah inuu aamino subxaana wa tacaala. Bini aadam waxba kama qaadi karo, waxa weeye amraad kale waxba kama qaadi karaan. Midka uu asiibi karaa wax ugu talagalo Allah weeye. Sida ayaa la rabaa Allah in loo tala saarto. Waxuu Allah rasuulkiisu yidhi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: "Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah." Haya, kaa weeye. Markaad wax su'aalan, Allah su'aalo. Waa xadiidkii Cabdullahi ibnu Cabbaas weeye. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari iyo khayrkoodba soo saareen. Markaad wax su'aalan, Allah su'aalo. Markaad tala saaran, Allah tala saaro. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu laka, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Sida ayaa axadka laga rabaa inuu ictiqaado. Dadku hadday ugu talagalaan, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, dadku hadday u soo kulmaan inay ku dhibaateeyaan oy mashaakil kula doonaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allahu calayka, kuma dhibaatay karaan, dhib kuma geysan karaan ilaa Allah waxuu kuu soo qoray ma ahane. Wixii laguu soo qoray ma ahane. Insaanka si kasta u kulmaan waxba kaama qaadi karaan. Haye, ilaa khalimadii kor baa loo qaado, waraadu way qalashay. Wax mar hore laguu soo qoray weeyaan. Waxa kugu dhacaya waa waxa laguu soo qoray markii hore. Sidaa ayaa laga raba axadku inuu ictiqaado. Rabbina waxau yidhi jalla wacalaa: "Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh." Axadka Ilaahay tala saarta oo Ilaahay isu tiiriyo, Rabbi subxaana wa tacaala aamina, Rabbi waa ku filaya jalla wacala. Aaminaaddii aawaya? Kalsoonidii aawaya? Isu tiirintii aawaya?